Caalamka oo markii u horeysay ku baraarugay laba wajiilaynta Maraykanka. Saddex marxaladood oo adag baa adduunka maanta dul heehaabaya. Laba waa dagaallo kala daran, mid waa kan Gaza iyo kan Bariga Dhexe oo dhan, kan kalena waa dagaalka Ukraine. Marxaladda saddexaad waa xuquuqda bini'aadamka iyo xorriyadda hadalka. Dagaalka Ukraine waxaa bilaabay oo maalgeliyay Maraykanka. Dagaalkaasina waxa uu ku bilowday markii uu Maraykanku afgembiyey dowladdii si dimuqraadi ah lagu soo doortay ee Viktor Yanukovych, dabadeedna si xeeladaysan loogu beddelay Petro Poroshenko. Afgembigii Yanukovych waxa uu dhalay in lagu duulo bariga Ukraine, dadkii degganaana la xaqiro, loona diido in xataa ay afkooda ku hadlaan ama diintooda ku dhaqmaan. Taasina waxa ay dhalisay in Ruushku difaaco dadkii bariga degganaa oo dhalasho ahaanna Ruush u badan. Dagaalka bariga Ukraine waxa uu ahaa mid ay dhammaayeen reer NATO, sannadana laga soo shaqaynayay, ciidamo boqolaal kun ahna oo Ukraine lagu hubeeyey hubkii ugu casriyeysnaa. Dagaalkaas asna waxa uu sii dhalay in Ruushku si toos ah uga guulaysto NATO, maantana uu Maraykanka u yeerinayo sida uu raba inuu dagaalka ku dhammaado. Maanta Maraykankii dagaalka bilaabay, dagaalkii looga adkaaday, welina la soo taagan inuu hubka iyo lacagta sideedii u wadayo, waxa uu la yimid ged cusub oo ah dagaalka dhexdhexaad baan ka ahay, waxaana ka shaqaynayaa sidii nabad loo heli lahaa una dhexdhexaadin lahaa Ukraine iyo Ruushka. Maraykankii dagaalka bilaabay waaba moogan yahay in dagaalku u dhexeeyo Maraykanka iyo Ruushka, Ukraine-na ay tahay aalad uu Maraykanku isticmaalayo. Maraykanka oo dhinaca kiisii hore ah waxa uu la soo baxay dhinac cusub, waxa uuna ku dhawaaqay xabad joojin. Putin, madaxweynaha Ruushka, oo maanta jawaab ka bixiyeyna waxa aan ku soo koobi karnaa inuu yidhi: "Waa war fiicane, sidee xabad joojin loo gaaraa?" Arag maqaalkii hore ee Daljir aan ku soo tabinay. Taasi waa laba wajiilaynta koowaad ee Maraykanka. Tan labaad waa dagaalka Gaza ee Maraykanku hubeynayo Israa'iil oo haddana maalgelinayo, la'aantiisna aan Israa'iil asbuuc wadi karin dagaalka. Maraykanku waa diiday in xasuuq ka dhacay Gaza, waxa uuna miiska la soo fadhiistay waxaa la xasuuqay dadkii Israa'iil. Intaas kuma harine, Trump waxa uu sheegay inuu reer Falastiin ka barakicinayo Gaza. Maraykankii kaas ahaa waxa uu maanta la soo taagan yahay anaa nabad ka dhalinaya Bariga Dhexe. Dhanka xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, bishii hore madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo u khudbadaynaya Yurub waxa uu yidhi: "Yurubtii aan naqaanay ma aha, oo waxaabad maanta diidan tihiin inuu qofku si xor ah u hadlo." Vance been ma uu sheegin. Maanta badi Yurub dowlad aad og tahay iyo dadkeedii waxba lagama sheegi karo, oo dagaalka Ukraine lagama hor imaad karo. Haddii kale habeenbarkiibaa boolisku gurigaaga kaala baxayaan. Laakiin su'aashu waa, oo muxuu Maraykan maanta kaga duwan yahay Yurub, siiba Jarmal iyo Ingiriiska? Jawaabtu waa waxba. Waxaa tusaale kuugu filan waxa maanta ka socda jaamacadaha Maraykanka, ama haddii si kale aan u idhaahdo, hoygii xorriyatul qowlka. Jaamacadaha Maraykanka maanta lagama dhigi karo mudaharaad looga soo horjeedo dowlad aad og tahay. Haddii laga dhigayana waxaa isku kaa raacaya laba kala daran. Jaamacadda oo lacagta laga jarto, sida Columbia University looga jartay 400 oo milyan USD, iyo qofka mudaharaadaya oo dembi lagu soo oogo. Haddii aadan dhalasho dalka ka haysanna lagaa masaafuriyo. Xataa haddii aad haysatid deganaanshaha loo yaqaan green card. Waxaa hadda xabsiga ku jira oo la rabaa in tusaale laga dhigo arday haysta green card, xaaskiisu Maraykan tahay oo haddana xaamilo 8 bilood ah. Magaciisu waa Maxamuud Khaliil. Waxa uu dhigtaa jaamacadda Columbia University ee magaalada New York, kana mid ah jaamacadaha heerka koowaad ee aad looga qadariyo Maraykanka. Maxamed dhalasho ahaan waa Falastiin. Waxaa lagu haystaa sidee ugu mudaharaadi kartaa dowlad hebla una diidi kartaa dagaalka Gaza. Taasina waa laba wajiilaynta saddexaad ee Maraykanka. Laba wajiilaynta saddexaad oo keliya kuma koobna oo waa sii wadi karnaa. Waxaa ka mid ah dagaalka argagixisada USAID iyo caawimaadda Maraykanka.
Dowlad dhis baan dowlad heblo u taageeraynaa iyo weliba wixii hore loogu yaqiin ee deeq oo dhan. Macnaha hoos ku duugan oo hadda la wada bartay. Waa anigoo ah wariye Jamarti Yaxye oo idin leh nala qaybso fikradaada iyo falceliskaagaba.